Cilladda waa dhankaaga, balse laakiin annagu nadiif waay, walaalkay. Waayahay, qodobkaasi oo aanu ka dhawaajinay, dhegaystayaal, Dhulbahantow go'aan soo gaadha. Macnihii waan joogaynaa, reer Puntlandow waan isla tashanaynaa iyo islama tashanayno. Macnihii adinkuna macnihii aayaddiina qaata, annagana aayaddeennan qaadanaynaa. Sidaasaa laga sugaayey baan ku dhahay Dhulbahante, haddii aan la isxaqiraynin. Laakiin warkii sanad iyo go-go' kadib waxaa weeye maantay waxaa ka dhawaajiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Marka shuruudda jaamacadda SMC waxaa ka mid ah itus oo itaabsii, iyadoo qabyaalad iyo eex midna aan ku jirin. Ma yidhi Siciid Cabdullaahi Deni mise ma dhihin nimankaa Khaatumo markii dhulkaasi aanu wada xoraynay ballanteennu waxay ahayd in ay go'aan ina siiyaan, in ay nala jiraayaan, in ay iska baxaayaan, tallaabo walbana wada tashi in lagu wada socon doono, maadaama meeshaasi dhiig iyo maal iyo nafba ay nooga baxday? Sidaasi ma yidhi Siciid Cabdullaahi Deni maanta mise ma odhan? Waaya, ma yidhi Siciid Cabdullaahi Deni iyadoo nalala tashan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii looga alalaasayaa ama looga alalaasay magaalada Laascaanood? Okay, ra-iisul wasaaraha Laascaanood maalmo ka hor ma idinla wadaagnay? Warheedhe, Daarood waxay ka shaqeeyeen bal macnihii Xamse in uu ka dego, ma arkayse, magaalada Garowe marka ugu horreysaa, markaas kadibna Laascaanood sidaasi uu ku tago. Ballanta sidaasay ahayd, laakiin Xamse waa uu diiday. Niman Habar Gidiraa ku daabnaa oo ka cararaya Puntland, doonayeyna in nimanka Puntland maamulkoodii la burburiyo oo dhulka lala galo. Waa yahay, okay. Xamse markuu meeshaasi tegey, ma arkayse, macnihii meeshaasi Galmudug ma looga heesay oo Laasacaanood, ma arkayse, macnihii Garowe ma yaro inkirtay? Markaan xaqiiqada u noqonno weeye, maxaabiistii ay diidanaayeen iyadoon Puntland lagala tashanin, ilaan meesha dhiig baa ku wada baxaye, ma la soo qaaday? Xamar ma la keenay? Waaye, maxaabiista maantay oo ma arkayse Sabti ah magaalada Hargeysa ma laga dejinayaa mise lagama dejinaayo? Oo doodaha baraha bulshada ma ka aragtaan? Marka walaalayaal, horta qodob waa midkaasi oo macnihii Siciid Cabdullaahi Deni maanta uu ka dhawaajiyey, oo 2 sano ku dhowaad aan warbaahinta si toos aan idinkugu sheegnay oo aan idin dhahnay: warnimayow, nimanka la leeyahay Majeerteen, ma arkayse, macnihii jawaab bay ka sugayaan Dhulbahante. Dhulbahanta iyaguna bereegay uga boodeen oo waa kan hadda macnihii cay ay isku bilaabeen. Okay, horta itusoo itaabsihii jaamacadda sheegadee meeshaasay taagan tahay. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ima odhan kartaan macallinka Lugeeyow adigaa la soo hadlayoo 2 sano ama sanad iyo bar kadib adaa ka soo hadashiiyey, ima dhihi kartaan. Laakiin warbixin Ilaahay ina ogeysiiyey oo Ilaahay nagu guuleeyey ayaan horudhac ahaan idinkugu sheegaynay. Natiijadana maanta waad haysaan. Su-aashaanna waxaa weeye, sheegadee oo jawaabteeda adinka la idinka rabo. War Soomaaliyay, ma idiin sheegnay, ma arkayse, waxaa hadda Deni uu leeyahay sanad ka hor ma idiin sheegnay oo ma idin dhahnay Dhulbahanta jawaab baa laga sugaayaa? Sheegadee, maxaad ii daawanaysaan? Ha iyo maya. Soomaalidu waa inay runta u noolaataa. Sheegadee waa layli su'aal weeye, jawaab bay leedahay. Warkeennu ma soo baxay mise ma soo bixin? Anugu ku dhihi maayo warkaygii ma soo baxay. Haddaan ku dhaho warkaygii ma soo baxay, keligii talisnimay noqonaysaa, waa dictaatoriyad. Laakiin warkeennu ma soo baxay mise sooma bixin, adinka ayaa ka jawaabaya. Macallinka Lugayow, see ku ogaatay? Ma sixirool baa tahay? U qaado. Macallinka Lugayow, see ku ogaatay? Ma ibliis baa tahay? U qaado. Macallinka Lugayow, see ku ogaateen? Ma qaybkaad ogtihiin? Subxaana, qaybka Ilaahay keliya og. Macallinka Lugayow, see ku ogaatay? Ma jawaasiis baa kugu jirta vilooyinka Garoowe iyo Muqdisho? Sidaa rabta u qaado. Sideed ku ogaatay? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walbuu kari karaa. Annagana Ilaahay wuxuu ina karsiiyey Inaan wararka rasiinka ah ee gudaha ku jira bannaanka aan soo dhigno oo inta badan wariyaasha aanay helin. Waay, qodob waa qodobkaasi. Qodobka labaad, Garoowe gogol baa la dhigi doonaa haddaan qorshaha wax iska beddelin. Sidaasi muddo ma kuugu celcelinaynay? Sheega dee, haa iyo maya weeye jawaabta. Waayo, gogoshii maantay Siciid Cabdullaahi Deni ma leeyahay? Gogol baa lagu ballamay, madaxweyne, gogoshiina adiga xataa waa ka dhawaajisay. Garow waa inoo ballana oo xalaa u dambaysay markaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Garowe inuu ka deguu rabaa, Siciid Cabdullaahi Deni jilbaa inuu soo qabsaduu rabaa. Kambaale waa lagu jabay Kambaala. Maantay kaaga sii daran. Soomaalidu wax ka dhib badan weligay maanaan arag. Maantay waxay soo bandhigeen Soomaalidu shalay markii Kambaala lagu jabay oo Xasan Sheekh Maxamuud kiniiniga ayow madagay uu ku waashay oo xaajadiisu ay xumaatay, waxay Soomaali soo bandhigeen clip Xasan maruu mucaarad yahay, malaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalka madaxweyne ka ah. Clip uu duubay bay soo bandhigeen isagoo dhahaya waxaa weeye Kambaala khasab waaye in la aado. Fiiri, so waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego, macnaa culimadan waxaan ka dhegaysanay, kolley Maxamuud Faarax ayaa noo fasiri doona. Culimadan waxaan ka dhegaysanay, Fircoon baa la yidhi ilaahnimuu sheegtay. Wuxuu yidhi anigu rabbigii sarreeyaan ahay, halay caabuduu yidhi. Marka maalin maalmaha ka mid a malagaa loo soo diraa la yidhi. Ilaahay daaci la'aan qofna ma cadaabo, hadda ogaada. Marka wuxuu xafiiskiisaa loogu yimaaday, malagu bani aadan oo iska dhigaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Fircoonow, qofkii ilaahaysa ku caasiya ciqaabtiisa maxay noqonaysaa? Marka qalin buu soo qaataa la yidhi Fircoon, sidaanuu qalin usoo qaatay. Hadda qaarkood dadka madaxda xafiisyada fadhiya qalinka intay qaataan ay sidaa dhahaan. Waa sifo Fircoon, ma fiicna. Haddii aa ku jirtayna iska dhaaf, waa kibir. Saanuu u fakaraa la yidhi ninkii ilaahay ku caasiyaa, ilan wuxuu u haystaa ninkan bani aadan caadi ah oo ilaahnimadii uu sheegtay isagu Fircoon tii uu tixgelinayaa. Marka sidaasuu yidhi baa la yidhi ninkii ilaahay ku caasiyaa, ninkii ilaahay ku caasiya, ninkii ilaahay ku caasiya waa la maashaynaa uu yidhi. Wuu feermeeyey, ma aragtaa? Ninkii ilaahiisa ku caasiya biyaa lagu dilayaa buu yidhi. Xukunkiisaa loo qaaday, sidaasay dhahaan culimada. Markii dambe ma arkayse markii biyaha uu dhex galay uu damcay inuu tawfiiqda helo, Jibriil oo 600 oo baad in ka badan ku duula, baadkiina adduunyadan haddee ka dheer yahay, ayaa soo duulaa la yidhi. Uma soo duulin weligii Jibriil, malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam, sida maalintaasi usoo duulay, si ninkaasi tawfiiq aan u helin dhagax dhoobaa afka loo geliyay si uusan u ashahaadan. Maxaa yeelay qofkii ashahaata waxaa weeye jannada wuu gelayaa. Marka jannadaa loo diidanaa. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan sheego, Xasan, Soomaalidu way dhib badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya, ma arkayse, Kambala xukunkeena meeshaa lagu goynaa, Kambala dowlad cusubna loogu dhisi, haddii ma arkayse talada dhulka la dhigi waayo, haddii ma arkayse macnihi la marooqsado, Kambala nama hurayso, isagoo dhahaya ayay Soomaali maanta soo saareen. Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gafuur gafuuruu kuu ridaa? Xasan maantay haysataa. Marka Siciidani isagoo ka duulaya middaasi iyo Lafta Gareen oo magaalada Dubai, Isutagga Imaaraadka Carabta jooga tegey, boorsooyin lacaga la soo siiyey oo ma arkayse macnihii Siciidani iyo Axmed Madoobe ayaa garbahaagi ah, madaxweynaha Soomaaliyana u tartan 2026-ka lasoo yiri. Adaa bara waaye, adaa bara waayey boogii lagu sii. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo taagnaa Lafta Gareenow, xisbigayga Barwaaqo ka mid noqo, xisbigayga Barwaaqo ka mid noqo. Damulqushaashay Barwaaqada meesha uu calankeeda suran yahay anaaba soo arkayba. Addis Ababa waxaa weeye waa tegay aniga, waxna waa iga qaadi weydeen, wallaahi bilaahi tallaahiya. Weliba meeshaasi macnihii muuqaalaan ka soo sameeyey. Haa, Soomaalida mid walbo ay arkana wuu cararayo, way yaqaanaan.
Warkaalay walaalo, wax yar aan ku warayste. Fagata xarunta Midooda Afrikaana u socda. Marka si kastay ahaataba, horta ma arkayse xisaabtii way issoo dabarogtay. Lafta Gareenna waxaa weeye, hadda fiiri nimankii Hawiye markii ay, ma arkayse, siyaasad wax kaga qaadi waayeen Digil iyo Mirifle, markii ay maamulka dowladda Mayland shabaabnimo ku weerareen, dowladnimo ku weerareen, dabada xabadda laga soo geliyey, xalka wuxuu noqday Hawiye maantay inay hoobiye ku weeraraan Baydhabo, inay dhuuntaan, ay, ma arkayse, macnihii duurka Shabaab ay iska dhigaan, waxaana hoobiyaal ay ku ridaan. Saddex hoobiyey ku rideen sidii Xamar ay sameeyeen. Markaasaa qoys ayay baabi'iyeen. Islaam allow, shacab maxaa laga dilayaa? Oo adigu Daynuunay maa weerartid? Daynuunay ciidan baa jooge, Daynuunay maa weerartid? War Addis Ababa waa joogaaniyow, ani qof wax iga qaban kartaa iska yar.